Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa taxanaheennii xanuunada nafsiga ah iyo muuqaal cusub. Xanuunka ugu horeeya ee taxanaheennan aynu kusoo qaadanaynaa waa xanuunka loo yaqaano schizophrenia ama kala qaybsanka caqliga. Xanuunkani waxa uu hayaa 24 milyan oo qof oo adduunka dul saaran, ama si kale haddii loo dhigo, 300 ee qof ee kastaba hal qof ayuu ka hayaa. Schizophrenia waa xanuun maskaxeed oo daran oo qofku waaqaca si guracan uu u fasirto. Waxaa suuragal ah xanuunku inuu keeno dhalanteed, wiswaas iyo khalkhal ba'an oo ku dhaca fikirka qofka iyo habdhaqankiisa, taas oo caqabad ku noqonaysa howl maalmeedkiisa si dabiici ah inuu qabsado. Xanuunada maskaxda ku dhaca waa xanuunka ugu badan ee lala tacaalo daafaha adduunka. Tusaale ahaan, dalka Maraykanka, bukaanka xanuunkan qaba daryeelkooda sanadkii waxaa dowladda kaga baxa 50 bilyan oo dollar. Sidaa ogeed, dhaqaale ahaan waa xanuun dhiigbax dhaqaale horseeda. Bulsho ahaan saameyn xun ayuu ku yeeshaa bulshada, qoyska, xigtada iyo saaxiibada qofka bukaanka ah. Sidoo kalena qofka bukaanka ah laftarkiisa hawl iyo hagardaamo ayuu kusoo kordhiyaa. Dowladaha adduunku xanuunkan mudnaan gaar ah ayay siiyaan. Adeegyada dadka bukaanka nafsiga ah la siiyana isaga ayaa qayb libaax leh ka qaata. Tusaale ahaan, haddii aad booqatid cisbitaal lagu tabiibo bukaanka xanuunada nafsiga ah, ugu yaraan 80% bukaankaasi waa bukaan uu xanuunkani hayo. Xanuunkani ma aha xanuun dhowaan soo baxay ama casrigan cusub la arkay, ee dadkii ugu horreeyey ee la helay xanuunkan inay wax ka qoreen waxay ahaayeen Hindida, oo Nebi Ciise ka hor dhalashadiisa 1400 oo sannadood dhambaallo ay qoreen la helay, iyaga oo astaamaha xanuunkan sida maanta aynu u naqaano si aad ugu soo dhow wax uga qoray, laakiin dabcan magaciisa iyo cilaajkiisa midna may sheegin. Sidoo kale ilbaxnimooyinkii kala duwanaa ee adduunka soo maray iyaguna xanuunkan way ka hadleen, maxaa yeelay waa xanuun aan isqarin karin oo markiiba qofku uu dareemayo ruuxa uu la hadlayo in aanu taam ahayn. Qofka uu xanuunkan hayo waa qof lagu tilmaami karo inuu waalan yahay ama garaadkiisu aanu dhammayn. Inta badanna dadka dhimirka ah ee maryaha tuura xanuunkan ayaa haya. Qarnigii labaad ee dhalashada Nebi Ciise kadib ayaa Giriigu xanuunkan ay ka faalloodeen. Astaamo badan oo uu leeyahay ayay tibaaxeen, si faahfaahsanna way uga hadleen. 1996kii brofesor ka tirsanaa jaamacadda Munich oo lagu magacaabo Emil Kraepelin ayaa xanuunkan u bixiyey asaasaqa soo degdega. Waxa uu ku tilmaamay xanuunkani inuu yahay asaasaq, balse uu yahay asaasaq soo degdega, maxaa yeelay xanuunkani qofka oo aad u da'yar ayuu ku dhacaa. Inta badan qofka waxa uu ku dhacaa kolka uu yahay da'aadda u dhaxaysa 13, 14 ilaa iyo 15. Waxaa suuragal ah xitaa inuu qofka oo 7 jir ah uu ku dhaco, laakiin sida caadada ah da'ahaas u dhexeeya 13-ka ilaa iyo 20-ka ayuu bukaanku uu bilaabmaa. Asaasaqa soo degdegay ayaa xanuunkan loo yaqaanay ilaa sanadkii 1911kii uu soo baxay dhakhtar dhalinyaro ahaa oo dalka Switzerland u dhashay oo lagu magacaabi jiray Eugene Plural. Waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee xanuunkan u bixiyey magaca maanta aynu u naqaano oo ah schizophrenia. Schizo oo ah kala qaybsanka iyo phrenia oo ah caqliga. Ilaa maantana magacaas ayaa loo yaqaanaa. Dad badan waxaa iskaga qaldama ama aanay kala saarin xanuunka schizophrenia iyo xanuunka kale ee loo yaqaano multiple personality ama infisaamu shakhsiya, oo ah qofku in uu yeesho dhowr shakhsiyadood oo kala duwan oo aan waris ka haynin. Xanuunka aynu ka hadlayno ee schizophrenia waa xanuun maskaxeed oo halis ah oo maskaxda ku dhaca, halka xanuunka multiple personality uu yahay xanuun neerfaha ku dhaca, waana xanuun inta badan aan waaqica lagu arkin ee filimaanta iyo sheekafaneedyada uun lagu arko. Hase ahaatee, waaqica dhabta ah xaaladaha la arkay ee la diiwaan geliyey aad ayay u kooban yihiin. Sidee ayuu ku bilaabmaa xanuunka schizophrenia? Qofka uu ku dhaco inta badan hal mar kuma soo boodo ee si tallaabo tallaabo ah ayuu ula soo jaan qaadaa. Waxaa suuragal ah xanuunku qofka inuu da'da qaangaarnimadiisa uu ku bilaabmo, balse dhowr sannadood kadib uun astaamihiisu ay kasoo ifbaxaan, maxaa yeelay astaamihiisu ma aha astaamo cad oo si fudud lagu garan karo. Dadka xigtada la ah dhibanaha bukaanku ku cusub yahay inta badan bilowga waxa ay dareemaan isbeddel ku yimi qaabdhaqankii qofka. Marka hore qoyskiisa ayuu ka go'aa, inta badanna cidlada ayuu doorbidaa, wuu hadal yaraadaa oo aamusnaanta ayaa ku badata. Iskuulka saaxiiba kuma laha, suuqa saaxiibo uu la socdaa ma jiraan, qoyska cid uu kaga xidhan yahay ma laha. Noloshiisu waxa ay ku wareegtaa waxyaalo dadka kale ka duwan oo aan waxtar la sheega lahayn. Waxa uu gudagalaa inuu isweydiiyo su'aalo diini ah oo aan looga baran oo dhiiran. Waxa uu ku fekeraa fikrado qalaad oo ka fog dhaqanka bulshadiisa uu ku dhex nool yahay. Waxaa suuragal ah qofkaasi inuu si kedis ah mutadayin u noqdo oo astaamihii diinta lagu arko, balse haddana dhinaca kale wax fikradda burinaya uu sameeyo, sida inuu garh la baxo, surwaalka gaabsado oo muuqaalkiisa guud qof wadaad ah uu ugu ekaado, balse aanu tukan, soomin ama daroogada uu isticmaalo. Waxaa intaa dheer, hadalladiisu hadallo isku toosan ma aha ee waxaa ku badan isdiidooyinka.
Astaamahan xanuunku leeyahay ee bilowga ah marka ay qoyska iyo xigtadu arkaan ayay ku baraarugaan xaaladda wiilkooda ama gabadhoodu in aanay caadi ahayn oo faragelin ay lama huraan tahay. Iyada oo ay sidaas tahay, haddana astaamaha dhabta ah ee xanuunkani inay qofka ka soo ifbaxaan waxaa dhici karta sannado kale oo tiro badan inay qaadato. Intaa aynu soo xusnay waa astaamaha xanuunkani uu leeyahay kolka uu bilowga yahay. Sida caadada ahna, dhaqamadani marka ay qofka ka soo ifbaxaan waxaa la geeyaa goob caafimaad oo xaaladiisa lagula tacaalo. Waxaana bilaabanta dhakhaatiirtu inay isku daydo xanuunka qofkan bukaanka ah inay ogaadaan. Kolkaa waxaynu halkan ku sheegaynaa astaamaha gaarka uu u leeyahay xanuunkan ee uu Munadamada Caafimaadka Adduunka iyo sidoo kale Midowda Dhakhaatiirta Nafsiga ee Maraykanku ay u dejiyeen. Waxa ugu horeeya waa maqalka codad aan jirin. Dhibanaha xanuunkani hayaa waxa uu maqlaa codad aan jirin. Waa codad dadka la jooga aanay maqlaynin ee isagu keligii uu maqlayo. Goor walba wuu maqlayaa, awoodna uma laha inuu xakameeyo ama uu maareeyo. Codadkaasi way dhibayaan oo kadeed iyo kar ayay ku hayaan. Waa cod gudihiisa ka baxaya oo aanu awood u lahayn inuu iska aamusiiyo. Codadka bukaanku ay maqlaan way kala qaabab duwan yihiin. Waxaana ugu caansan codad bukaanka kula hadlaya codka qof saddexaad. Tusaale ahaan, waxa uu maqlayaa cod ku leh: "Qofkan ku dhinac fadhiya waa qof xun, waa qof aan xaq u lahayn inuu noolaado, waa qof sidaasa, waa qof sidana." Laba, waxa uu maqlayaa codad ka faalloonaya dhaqamadiisa. Codkani waa codka labaad ee dhibaatada ugu badan u geysta qofka bukaanka ah. Tusaale ahaan, kolka uu isku dayo inuu kaco ayuu maqlayaa cod leh: "Hadda ayaad kacaysaa, iminka ayaad biyo cabaysaa, hadda guriga ayaad ka baxaysaa." Qofkii diiqad ayaa qabanaysa. Wuxuu isweydiinayaa: waa ayo qofkan i dul taagan oo fal kasta oo aan samayn doono kasii warqaba? Dabadeed isku buuq iyo waali ayay u horseedaysaa. Codka saddexaad waa cod qofka amar siinayo, waana codka ugu halista badan leh, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa falal halis ah inuu faro, sida inuu dhaho: "Guriga gub, guriga gub, hebel dil, hebel dil, hebel dil, gaadhiga muraayadda ka jebi, gaadhiga muraayadda ka jebi." Waa cod soo noqnoqonayo oo kusoo noqnoqonayo dhegihiisa. Maanta iyo berri haddii uu isdhaafiyo oo uu isdiidsiiyo, codkaas wuu kusoo noqnoqonayaa un. Haddii uu soo jeedo iyo haddii uu jiifaba wuu maqlayaa. Kadib waxaa laga yaabaa falka inuu u sameeyo keliya si codka nolosha ku kadeeday ee uu maqlayo uu uga aamuso, balse ka aamusi maayo ee kolka falkaa uu sameeyo mid kale ayuu haddana u diraya. Sida awgeed bukaanka xanuunkani uu hayaa bulshada halis ayuu ku yahay. Codadka kale ee dhibanayaashani ay maqlaan waxaa ka mid ah codad lagu magacaabo thought speaking loud, oo ah qofku fikradihiisa inuu cod dheer ku maqlo. Guud ahaan, maqalka codadka aan jirini waa astaanta koowaad ee lagu garto qofka inuu xanuunka schizophrenia uu hayo. Sidoo kale astaamaha xanuunka waxaa ka mid ah qofka in aragti ama wax uu aaminay ay isku qafilaan. Tusaale ahaan, askari ciidanka ka tirsan ayaa iska dhaadhicinaya in taliyihiisa iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha xerada iyo taliyaha guud ee ciidamadu intaasiba ay qorsheynayaan isaga inay dilaan, waxyeeleeyaan amaba inay xaaskiisa ka qaadaan. Maalinba maalinka ka dambeysa dareenkaasi wuu kusii xoogeysanayaa oo waxa uu arkayaa astaamo uu u arkayo malihiisaas inay caddayn u yihiin. Qofku ma ogolo fikradda in lala tafniido ama suurtagelnimadeeda wax laga weydiiyo, oo 100% waxa uu ku qanacsan yahay fikraddaasi inay jirto oo ay la gudboon tahay inta aan qacda lagaga horrayn inuu wax ka qabto. Haddii cadeyme la weydiiyo, ma hayo wax maangal ah oo uu ku caddayn karo, haddana wuu aaminsan yahay. Waxaa jiray dhibano xanuunkan qabay oo magaalada Riyaad ku noolaa. Khamriga ayuu cabbi jiray. Maalin uu khamri cabbay kadib markii uu sakhraddii ka soo meeraabay ayuu qoyskiisii iyo xigtadiisii u sheegay intii uu guriga ku jiray inay afar nin kufsadeen. Afartii nin magacyadoodii ayuu sheegay. Waxuu ku adkaystay nimankaasi inay faraxumeeyeen oo gooray ahaataba uu ka argoosanayo. Haddii la baadhay, waa afar nin oo midna aanu ka kala aqoonin, mid ka mid ahna isaga aanu aqoonin. Afarta nin mid ka mid ahi magaalo kale ayaabuu ku noolyahay. Sidoo kale waxay ka shaqeeyaan shaqooyin kala gedisan oo aanay suuragal ahayn inay ku kulmaan. Reerkii waxa ay isku dayeen ninkii inay dejiyaan oo ay u caqli celiyaan, manay dhaadaneen inuu xanuunsanayo. Kadib isaga ayaa si iskii ah raggii u raadsaday. Mid xabad ayuu ku dhuftay, mid kalena goor habeen ah ayuu waddada u galay oo uu mindi geliyey. Kii saddexaadna meel biyo leh ayuu isku dayey inuu ku hafiyo. Waxaa ka badbaaday keliya ninkii magaalada kale ku noolaa. Markii boolisku ay qabteen, waxa uu u sheegay sababta nimankan uu u dilay iyo waxa ay ku sameeyeen. Booliskii waxay arkeen ninkan caqligiisu inaanu taam ahayn. Dabadeed waxay ku wareejiyeen qaybta xanuunada dhimirka. Dhab ahaantiina waxaa soo baxday in ninkan uu hayo xanuunka schizophrenia. Waxaa jiray nin kale oo iska dhaadhiciyey dad doonaya inay dilaan inay ciridka hoose u geliyeen kaar yar oo ay ku basaasaan. Dabadeed inta uu kalbad soo qaatay ayuu ilkaha hoose oo dhan jajabiyey. Waa wax lala yaabo oo ay adag tahay qofku inuu rumaysto. Sidee ayay suurtagal u tahay inuu qof ilkihiisa bir ku jajabiyo?
Sidee ayuu xanuunka ugu dulqaadan karaa? Hase ahaatee, waa xaaladda dhabta ah ee bukaanka xanuunkani ay la nool yihiin. Xanuunka ilkaha waxaa kaga xanuun badan xanuunka maskaxda ka haya. Xanuunkan dadka qabaa badanka falal halis ah ayay geystaan. Guryaha ayay gubaan, dadka ayay laayaan. Waxaa laga yaabaa inuu dilo walaalkii, hooyadii, aabbihii, xaaskiisa, ubadkiisa amaba xigtada kale. Waxaana sabab u ah codadka dhibaatada ku haya ee uu maqlayo oo uu isku dayayo waxa ay doonayaan inuu u sameeyo si uga nasto. Astaamaha kale ee xanuunkani leeyahay waxaa ka mid ah mararka qaarkood qofka bukaanka ahi inuu dareemo dad kale fikrado ay iyagu leeyihiin maskaxdiisa inay ku shubayaan. Waxa uu ka odhanayaa, fikradahani ma aha fikradahaygii ee ciddaasaa igu shubtay, sida dowladda, sirdoonka ama dambi baadhista. Waxa uu ka odhanayaa, nabad sugidda ayaa dhowr sannadoodba igu daba jirta oo maskaxdeeda fikrado iyagu ay leeyihiin ku shuba, iyaga ayaana maamula. Tanina waxay ka mid tahay sababaha keeni kara dhibanuhu inuu dad kale waxyeello u geysto, isagoo u arkaya inay maskaxdiisa faraha kula jiraan. Sidoo kale waxaa astaamaha xanuunkan ka mid ah waxyaalo qofka ku dhaca oo nolol maalmeedkiisa ka mid ah inuu u tiiriyo qof kale ama dad kale. Tusaale, inuu dhaho, shaqada waxaa la iigu diiday hebel ayaa iga hor istaagay, ama hebel ayaa i neceb oo shaqada ii diiday. Tanina waxay ka mid tahay sababaha iyaduna keenta dhibanuhu dad kale oo aan waxba galabsan inuu waxyeello u geysto. Waxaa kaloo astaamaha ka mid ah qofku inuu dareemo noloshiisa inay wax ku wareegayaan, balse waxaasi waxa uu yahay aanu garanaynin. Kadib maskaxdiisa iyadoo ay weerarka ku jirto ayuu la kulmayaa dhacdo, sida isagoo waddada maraya in midabka ishaaradu isbeddesho ama inuu cod meel ka yeedhaya maqlo. Kolkaas ayuu odhanayaa, hadda ayaan gartay waxa igu wareegayay. Haddii aad weydiiso oo muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya dhacdadaa dhacday iyo inaad nebi noqonayso, waxa uu odhanayaa, in dhoweydba maskaxdeeda waxbaa ku wareegayay aan garan waayey. Marka dhacdadan dhacday dhanka Ilaahay ayay ka timi. Waa dhacdo Ilaahay igu dareensiinayay wakhtigii nebiga ama mahdiga aan noqon lahaa in la joogo. Fikirkaasi qofka bukaanka ah uu aaminay way adag tahay inaad kala doodo ama si cilmiyeysan aad u qanciso, maxaa yeelay marka hore si dhammaystiran ayuu ugu qanacsan yahay, kolka labaadna caddaymo quman oo aad kala doodo ma haysto. Waxaa kale oo ka mid ah astaamahaas qofku inuu aamino xubnaha jidhkiisa in aanu maamulin ee cid kale ay maamusho isaga oo aan raalli ka ahayn. Waxaa suuragal ah inuu qof garaaco ama dhib kale uu geysto, kadibna uu ku doodo isagu in aanu samaynin ee cid kale ay xubnaha jidhkiisa ku adeeganaysay.